Qofka qariibka ah jazihiisa Ilaahay baa siinaya subxaana wa tacaala, lianna markii lagu imtixaano oo diinta lagugu imtixaano oo lagugu fidneeyo, ajarkaagu wuu badanayaa, khaasatan markay dadku fasaadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid aad u yaab badan oo idiin bishaaraynaya min xadiid Abi Thaclabata Alkhushani, xadiidkuna waa xadiid saxiixa, ayaa nebigu maalin asagoo saxaabadii la fadhiyo wuxuu ku yidhi: inna min waraa'ikum ayaama sabri, waxaa idinka dambeeya oo dhici doona maalmo u baahan in la sabro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lilmutamasiki, midka haysta, minhunna, kuwa wakhtigaas nool diintiisa, wa fii riwaayatin bimaa antum calayhi, qofka haysta qur'aanka iyo sunnadan saxaabadiinnu maanta aad haysataan, ajru 50 minkum, wuxuu leeyahay 50 saxaabi ajarkood. Way yaabeenoo waxay yidhaahdeen: qaaluu yaa rasuula Allah, mina aw minhum? 50-ka ma annagaa mise waa ayaga? Nabigu wuxuu yidhi calayhi afdal asalaatu watasliim: bal minkum, 50 idinka ah oo saxaabo ah ayaa midkood la ajar yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal suurayso ajarka maanta aad helaysid oo u dhigma 50 saxaabi oo Nebi Maxamed la kulmay calayhi salaatu wasalaam, 50 saxaabi oo nebiga la noolaaday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabaduna waad garan kartaan meeshay diinta ka gaareen iyo meeshay cilmiga ka gaareen iyo meeshay itibaaca ka gaareen. Sababtuna waxaa weeye, maanta waxaa aad u batay cadowgii baa batay, waxaa batay dadka diinta baatilkaa ummadda ugu yeeraya, waxaa yaraaday dad kuu gargaaraya oo xaqii ku tusaya ayaa yaraaday. Sidaa darteed ayay maanta waxay noqotay qofka diintiisa haystaa inuu yahay qof u dhigmaya 50 saxaabi ajarkood, qof u dhigmaya inuu noqday. Dadka qurabada ah ee nebigu uu yidhi tuuba lilqurabaa, ma aha mar kasta inay imtixaan iyo dhibaato ku jiraan. Hum ascadu nnaas. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay tuubaa lahum wa xusnu ma'aab, markuu aayaddaas tafsiirkeeda wadaybu wuxuu yidhi: hum ascadu nnaasi fi dunya, dadka diintooda ku dheggan ee qurabada ah adduunyada markay joogaan waxay haystaan xalaawatu alqur'aan, xalaawatu sunna ayay haystaan, ayagaa adduunyada ugu liibaan badan buu yidhi, raqma alibtilaa, imtixaan kastoy ku jiraan. Wuxuu kaloo yidhi: wahum acla annaasi mansilatan fi alaakhira bacda alambiyaa, ambiyada Ilaahayna ayagaa ku xiga xagga mansilada yowma alqiyaama. Yacni dadkan qurabada ah oo diinta ku dheggan oo lala yaabayo oo diinta ay haystaan lala yaabayo, ayaga ayaa ku dheggan. Marka geedkaas, shajaradaas, ama dheh tuuba waa geedkii dheh, ama waxaad dhahdaa waa jannadii dheh, waa dadka ugu liibaan badan adduunyada iyo aakhiraba, iyagaa ugu liibaan badan. Waxaa laga yaabaa maanta inaadan wax weyn haysanoo adduun ah, laakiin iimaanka qalbigaaga ku jira inuu ka qiimo badan yahay, ka qanaaco badan yahay, ka sharaf badan yahay qofka wax kasta haysta. Waxaan rabaa inaan inoo tiriyo sifaadka dadkan. Bal dadkan sifaadka ay leeyihiin maxay tahay? Kow, sifada koowaad waxaa weeye tamasukuhum bilkitaabi wasunna, waxay ku dhegaan oo xoog u haystaan qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Abi Umaamata Albaahiliy fii musnad alimaam Axmed, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaqi mansuura, koox yar oo ummaddayda ka mida ayaa xaqa ku dhegganaan doonta oo gargaarsan doonta ilaa qiyaami saaca, laa yaduruhum man khaalafahum walaa man khadalahum xataa ya'ti amrullah. Qofka khilaafa iyo qofka khudlaan ku sameeya midna ma dhibahayo ilaa qiyaamaha la gaaro. In yar weeye. Intee ka nahay muslimiintu maanta gaalada? Intee baan ka nahay maanta yacni Hinduuga iyo maaragtay Jiniiska iyo gaalada? Intee ka nahay muslimiintaas badan? Yaa haddana Ibnulqayim wuxuu u kala qaybinayaa, sidaad arki doontaan, afar qaybood buu u kala qaybinayaa Ibnulqayim, ayadoo saas yacni muslimiintu ay u yar yihiin. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim hadal aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay: almuslimuun qurabaa'un bayna annaas, muslimiintoo dhan waa qurabaa markay gaalada iyo dadka adduunka oo dhan ku dhex jiraan. Adduunka oo dhan muslimiintu la yaabaya, la diriraya, cadaawaysanaya.
Wuxuu yidhi waalmu'minuuna, mu'miniintuna ghurabaa bayna ahli lislaam, mu'miniintuna ghuraba waxay ku dhex yihiin muslimiinta guud, mu'miniinta ku dhaqanta diintooda ayaa ghurabaa buu yidhi. Waa tii labaad, soo laba maaha. Wuxuu yidhi waalculamaa'u, culummadiina ghurabaa'un bayna ahli liimaan, culummadiina waxay ghurabo ku dhex yihiin mu'miniinta laftoodii. Waa saddex. Wuxuu yidhi wa Ahlu Sunna, dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa ku dheggan, ghurabaa'un bayna alculamaa, dadkii sunnada haystana ghurabo waxay ku dhex yihiin culummada dhexdoodii. Waa dadka bidcada la dirira oo sunnada faafiya oo xaqa u istaaga, meel kastoy joogaan ghurabo ayay ku yihiin. Bada'a alislaamu ghariiban wasayacuudu ghariiban fatuuba lilghurabaa. Mar kasta dad yar baa diintan haysan jiray. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Akhariyadu marna qiimo ma leh, waxaa qiimo leh qualitiga ama qiimaha dadka leh ee haysta kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walihaada waxaa arkaysaa qof la leeyahay waa jamaaca. Waxaa leeyahay Abi Xamsata Sukariy jamaaca. Waxaa la leeyahay Yaxya bnu Maciin markuu tegey Misra waxaan ku arkay buu yidhi saddex cajaa'ib, anniila waalahraam, iyo wuxuu kaloo arkay nin maaragtay sunnadii nebiga faafinayo keligiisa. Marka waxaa weeye jamaacadu keligaa weeye haddaad xaqa haysatid oo diinta Ilaahay haysatid. Marka sifada labaad waxaa weeye dadkii sunnada ahaa ama culummadii ama dadkii sunnada haystay baa yaraanaya, sida xadiidkaasba noo sheegayo. Alimaam Alawsaaci wuxuu leeyahay islaamku ma tegahayo, walaakiin waxaa dhimanaya dadkii sunnada haystay, ninna ka hari mayo. Waana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min suduuri innaas, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, xata ida lam yabqa caalimun fi alard ittakhada annaasu ru'uusan juhaala fasu'iluu bigayri cilmin faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Marka Ilaahay cilmiga quluubteenna ka saari mayo, laakiin culummadu markay go'aan oy dhintaan oo sunnadii baaba'do oo dadkii sunnada haystay yaraadaan oo sunnada dadkii haystay aad u yaraadaan, markaas ayaa dadkii waxay qaadanayaan dadaan culummo ahayn, su'aalihii bay weydiinayaan, dadkiina way dhuminayaan. Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athawriy wuxuu leeyahay istawsuu biahli sunnati khayran fa innahum ghurabaa. War khayr u dardaarma dadka sunnada haysta, li'annahum waa ghurabaa, waa lala yaabayaa, adduunka oo dhan baa la yaabaya, bal muslimiintii ayaa la yaabahaya. Cumar radia allahu tacaala canhu xadiid wuxuu leeyahay nin la yidhaha Naafic bin Maalik, waxaan soo galay buu yidhi masjidka maalin Madiina, waxaan helay buu yidhi Mucaadi bin Jabal oo derbi ku tiirsan oo ooyahaya. Cumar baa leh. Cumar waxaan ku yidhi buu yidhi maa yubkiika Mucaadow, maxaa kaa oohinaya? Yaa Abaa Cabdiraxmaan, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi Cumar baa sii wato, wuxuu yidhi ahalaka akhuuk, war ma walaalkaabaa dhintay? Mucaadi bin Jabal wuxuu yidhi laa, walaakin xadiidan xadaanii bihi xabiibii sala allahu calayh waalih wasalam. Waxaan ka ooyayaa buu yidhi xadiid aan ka maqlay xabiibkayga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa muxuu yahay buu yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha yuxibu alakhfiyaa, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa akhfiyada ah oo qarsada, Ilaahay la leh xiriir gooni ah. Alaxfiyaa alatqiyaa alabriyaa aladiina idaa qaabuu lam yuftaqaduu wa idaa xadaruu lam yucrafuu. Hadday joogaanna dadku qiimo uma yeelaan oo ma arkaan, hadday maqan yihiinna lama baaro oo lama raadiyo oo dadku garan mayaan. Wuxuu yidhi quluubuhum masaabiixu alhudaa yakhrujuuna min kulli fitnatin camyaa'a mudlima. Fitno kasta oo indhala oo mugdi ah way ka dhex baxaan. Ibnulqayim wuxuu leeyahay, Albaani xadiidkan wuxuu leeyahay dacfi baa ku jira, laakiin Ibnulqayim wuxuu leeyahay shawaahid buu leeyahay. Ibnulqayim markuu tacliiqiyey wuxuu yidhi haaulaa'i hum alghurabaa, kuwaas weeye kuwa ghurabada ah, almamduuxuuna almaqbuutuuna almawsuufuuna bitilka sifaat, waliqilatihim fi nnaas summu lghurabaa. Aad bay u yar yihiin, Oo maaragtay yacni dadka waa xadiidkii kaleo nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabada ayay waxay jeclaayeen mar kasta inay nebiga weydiiyaan su'aalo. Mararka qaarkoodna iska qabaa'il bay ahaayeen dadku. Mar way u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: "Man akramu nnaas?" Dadka yaa u wanaagsan? Nebigu wuxuu yidhi: Yuusuf calayhi salaam waa nebi, aabbihii waa Yacquub waa nebi, awowgii waa Isxaaq waa nebi, awowgii labaadna waa Ibraahim waa nebi. Waxay dhaheen: "Annaga kuma weydiinayno arrinkaas." Waa sida Soomaalida. Soomaalidu sooma jecla qabiilkooda in la ammaano oo qabiilka ay ka dhasheen. Waxaa la yidhi: "Kumaanaa weydiine, si kale wax noogu sheeg." Wuxuu yidhi: "Ma Carabta macaadintoodaad weydiinaysaan?" Xadiidkaad garanaysaan wey, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami, ila aakhir alxadiid. Way ku soo noqdeen, waxay dhaheen: "Yaa Rasuula Allah, man afdalu nnaas?" Dadka yaa u wanaagsan? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullu mu'minin makhmuumu lqalbi saduuqu lisaan." Mu'min kasta oo makhmuumu lqalbi ah, carabkiisuna runsheeg yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Saduuqu lisaan waa garanee, makhmuumu lqalbi muxuu yahay?" Nebigu markaasuu u sheegay: "Laa ifma walaa qila walaa xiqda walaa xasad, kullu taqiyin naqiyin." Taqi kasta oo naqi ah oo Ilaahay xiriir gooniya la leh wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadka ghurabada ah way kala duwan yihiin, wakhtiyadoodu way kala duwan tahay, meelahay ku nool yihiin way kala duwan yihiin, iyo wakhtiyada ay joogaan iyo qowmiyaadkooda. Waxaa dhici karta diintu inay Soomaaliya ku xoogaysato, Carab ku daciifto. Waxaa dhici karta Indiya inay ku xoogaysato. Waxaa dhici karta inay ku daciifto Maqrib oo shimaalka ku xoogaysato. Wayna dhici jirta, laakiin marnaba islaamkanu dumi mahayo. Ku bishaaraysta, islaamkanu marna dumi mahayo, marna baabi'i mayo, marna daciifi mayo. Waa laga yaabaa inuu meel ku daciifo meel, laakiin islaamkan inuu dad baa ku khaldamay. Nin la dhihi jiray Bush baa waa wuxuu yidhi, Bush baa la dhihi jiray, wuxuu mooday islaamka ciidan meel fadhiya. Markaasuu yidhi: "Waan duulayaa, islaamkaan soo jebinaya." Islaamku wuxuu moodayaa ciidan meel fadhiya oo inta loo tago la soo jebinayo. Islaamkuna saamaa. Marka waxaa dhici karta islaamku, waxaan rabaa wax yar inaan idiin sheego qiso mu'lim ah oo aad u xanuun badan oo uu ka hadlayo Alimaam Shaatibi. Si aad og tihiin, muslimiintu dhowr iyo sagaashankii bay waxay galeen dhulkan la dhihi jiray Al-Andalus. Waxaanad mooddaa taariikhda aan ku soconnay innaga Soomaali, waana ka hadli doonnaa, maamul goboleed iyo 4.5 waxay la mid yihiin wixii Andalus ka dhacay. Andalus waa Spain iyo Portugal. Muslimiintu Andalus baa la dhihi jiray, dhul quruxdiisa, qurux, biyo, yacni dhir, adduunka dhulka ugu qurux badan wey. Dhowr iyo sagaashankii baa muslimku qabsadeen. Waxaa ka soo baxay culummo aad garanaysaan, culummadii islaamka ugu waaweynaa oo aad garanaysaan: Ibnu Xasmin Alandalusi saaxib Almuxallaa, Ibnu Rushdin, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ka soo baxay Alimaam Alqurtubi saaxibu tafsiir baa ka soo baxay, Ibnu Maalik saaxib Alfiyat Ibnu Maalik fi naxw, Jayaan magaalo la yidhaahdo maanta gaala haysato ayuu ka soo baxay, Ibnu Sayid Innaas, Abu Xayaan Alqirnaati, Ibnu Hishaam Alqurtubi, Alimaam Ibnu Khalduun saaxib Almuqadima, Alqaadi Ciyaad, Abu Cabdillaahi Almajriiti. Madriid bay u bixiyeen hadda magaaladii Majriid la dhihi jiray, Valencia, Qirnaata, Qurtuba, Ishbiiliya, Cabdulxaq Alishbiili. Culimmadii islaamka ugu waaweynaa waxay ka soo baxeen dhulkaas oo diintan u istaagay. Maantana siduu maaragtay Abulbaqaa'i Randi: "Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu falaa yuqara bitiibi alcayshi insaanu, hiya alayaamu kamaa shaahadtahaa duwalu, man sarahu zamanu saa'atu asmaanu." Suu u soo waday buu wuxuu yidhi: "Bilamsi kaanuu muluukan fii diyaarihimu, walyowma hum fii bilaadi alkufri cubdaanu." Shala boqorray ahaayeen, laakiin maanta addoon bay noqdeen la addoonsanayo. Dhiiggii muslimiinta la laayey ayaa webiyada Sbain iyo Burtuqaal ayaa webiyadii guduudiyey muslimiinta. Maxay ku timid? Waxay ku timid oo arrintaasuna ku dhacday waxay ahayd qaybsankay qaybsameen ayaga dhexdoodii oo kooxa noqdeen oo ay noqdeen maaragtay dad qaybsan oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala Yacni maxaa la yidhaahdaa, ku qaybsan oo bidac iyo maaragtay khuraafo iyo bidco dhexdoodii gashay ayay ku baaba'een oo ku maaragtay maxaa la yidhaahdaa, laba walaalaah ayaa laba magaalo kala qabsaday oo gaaladii midba gaaladii u yeertay, midba gaaladiibuu u yeertay oo yidhi gaaladii maaragtay. Waa meesha uu sifaynayo Ibnu Rashiiq Alkhayrawaani, wuxuu leeyahay: mima yushidunii fii ardi Andalusin alqaabu muqtadirin fiiha wa muctadidi alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxki intifaaqan sawlata alasadi. Yacni bahasha bisada la yidhaahdo mar bay libaax ismoodaa, intay cuxu tiraahdo bay sidii libaaxii u maaragtay. Marka saasay noqdeen, gaaladii bay soo kaalmaysteen, magaalaa dhacday, tii ku xigtaa dhacday, tii ku xigtaa dhacday, ilaa dhulkii islaamkaoo dhan la qabsaday oo la laayay, ayagii oo dhanna la tirtiray, oo qofkii magac islaam la baxay la tirtiray oo maaragtay la laayay muslimiintii, kutubtii ee aad islaamka oo dhanna la gubay oo badda lagu shubay. Waxaad ogtihiin maktabadda makhtuutaadka ugu weyn adduunka maanta waxay ku taallaa Escorial, maktabadda la yidhaahdo waxay ku taallaa Spain bay ku taallaa. Marka waxaana keenay qaybsankii ay qaybsameen dhexdooda ay qaybsameen oo ay gaalada isu kaalmaysteen oo gaalada ay walaalnimo iyo ka doonteen. Alimaamu Shaatibi oo sifaynahaya zamankiisii wixii dhacay iyo sidii sunnadii u daciiftay, sida yacni quraba ghariib ay u noqdeen Ahlu Sunna, ayaa wuxuu yidhi: markaan arkay xaaladdii buu yidhi, isagaa isla hadlahaya, faqultu waxaan idhi buu yidhi: hal ukhaalifu annaas maca kahratihim, dadka ma khilaafaa buu yidhi, ay kahrata ahli lbaatil, dadka ma khilaafaa buu yidhi oo aad u badan, anaa isla hadlaya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: hal ukhaalifuhum maca kahratihim wa ansuru sunna maca maa fii dalika min albalaa'i alcadiim? Maanta ma khilaafaa buu yidhi dadka badan oo ahlu bidcada ah, ma qaataa sunnada anoo og in la imtixaami doono buu yidhi. Oo maxay tahay? Maxaa loo imtixaamayaa? Lishiddati almukhaalifiina wa kahratihim, dadka khilaafsan sunnada farabadnidooda iyo xooggooda, wa kahratu almutarabbisiina aydan, iyo dadka ugu jira dhufayska muslimiinta inay baabi'iyaan oo la diriraan. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi an laa najaata ilaa biitibaaci sunna, waddo lagu badbaadaya inayna jirin inaan sunnada nebiga raaca maahan calayhi salaatu wasalaam. Wain qalla alatbaacu, xataa dad yarna ha hareene, hadday dad yar xataa haraan. Wa anna annaasa lan yuqnuu min Allaahi cannii shay-an, haddii Ilaahay ii caroodana waxaan ogaadu yidhi dadku inayna waxba ii taraynin oo ayna waxba ayna ii faa'iidaynaynin. Fa kayfa akhaafu annaasa walaa akhaafu min Allah, sidee baan dad uga baqayaa buu yidhi oona Ilaahay uga baqay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: faqaamat calaya alqiyaama, markii aan sunnadii ku dhegay Andalus weeye, qiyaamihii baa igu qumay buu yidhi. Wa tawaatarat calaya almalaama, yacni maxaa la yidhaahdaa, waxaa tawaatur noqday buu yidhi eedayn in lay eedeeyo oo layla diriro oo keligay aan noqdo. Wa suwibat naxwi asihaam, waxaa fallaarihii oo dhan baa laygu soo gabay, mubtadic, yacni wax kasta oo xun baa laygu tuuray buu yidhi. Waa Imaamu Shaatibi. Wa nusiba ilaya albidac, waxaa aad u badan dadka bidcada haystaa inay ayagu xaqa ay isa siiyaan oo yidhaahdaan annaga Ahlusunna Waljamaaca ah. Wayba kari waayaan mararka qaarkood, waxay dhahaan Ahlusunna Waljamiica, xataa codkiibay yani xataa sida loogu dhawaaqa xataa ma garanayaan. Marka badan marka waxaa dhici karta inay dhahaan Ahlu Sunna annaga ah waljamaaca, dadka sunnada haystana ay bidca ku tilmaamaan. Marka wuxuu yidhi: wa nusibat ilaya albidac waaldalaal, yacni waxaa laygu soo tuuray inaan bidco iyo baadi aan ahay. Wuxuu yidhi: wamaa nazaltu mansilatan, ma dega buu yidhi, waunziltu, cafwan, waunziltu mansilat, wuxuu yidhi, ahli aljahaala, waxaa lay dejiyey buu yidhi mansilada ahli aljahaala, waxaa layga dhigay buu yidhi qof aad iyo aad u jaahila. Waa ninkaad garanaysaan ee caalimka ahaa ee maaragta. Soomaaliya meesha ay maanta marayso waxay maraysaa meeshay Andalus maraysay. Waxaa loo qaybiyey 4.5 wax la yidhaahdo, iyagoo dad muslima ah Ayagoo kulligood sunno ah, ayagoo kulligood hal luqa ku hadla, ayagoo kulligood hal yacni qaraabo ah. Kadibna waxay u yeerteen cadowgii islaamka, gaaladii bay u yeerteen, gaalo madow iyo gaalo cad bay u yeerteen. Waxaa loo qaybiyey calamo iyo waxay u bixiyeen maamul goboleedyo iyo calamaa loo qaybiyey. Waxay isu samaysteen ciidan iyo hub ay ku diriraan. Waxaa loo tusiyey qolo kasta inay xuduud leedahay. Waxaa loo tusiyey qolo kasta inay qolada kale xuduuddeeda ka ilaashato. Waxaa loo tusiyey inay qolo kasta qolada kale iska celiso. Waa yacni ayuciidu taariikhu nafsah. Shalay wixii Andalus ka dhacay lafteedii oo sideedii aweeye waxa maanta Soomaaliya ka socda. Waxaa weeye dadka wanaagsanna ha la qaxiyo, dadka harayna ha la qaybiyo, ayaguna ha islaayeen, xuduud ha loo sameeyo, ha isbaabi'iyeen, gaalo ha timaaddo, kiniisadihii ha la dhiso, kiniisadihii ha la galo, dadkii kirishtaan ha laga dhigo, iskuulla ha la furo, ma arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, ha la sameeyo wax la yidhaahdo maaragtay shuduudkii oo yacni liwaadkii iyo sixaaqii ha la badiyo, oo maantay yacni ha la sameeyo, yacni ummaddan diintooda si kastoo looga saari karo. Dareenkaasna kuma jiro muslimiinta, dareenkaasu muslimiinta kuma jiro, dadka sunnada kuma jiro. Waxaa kaga weyn dadka sunnada ah yacni waxyaalo badan oo yacni aanaan hoos u eegaynin ayaa kaga weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la ag taagan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir ibnu Cabdillaahi xadiidkii Muslim ku jiray, wuu inala dardaarmay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaas nebiga haddaan qabsanno waan badbaadaynaa. Qof kastoo muslima hadduu ka dhigto dardaarankaas, yacni indhihiisa hor saaro, waan liibaanaynaa. Nabigu wuxuu yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi falan tadiluu bacdii. Waxaan idinka tegey buu yidhi wax haddaad qabsataan aydaan dhumaynin, marna aydaan lumaynin. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: kitaab Allaahi wa sunnatii. Sheekh alislaam Ibn Taymiya oo fasiraya xadiidkaa wuxuu yidhi: walaa taqacu fitnatun ilaa min tarki maa amara allaahu bihi. Fitno ummad kuma dhacda buu yidhi ilaa waxay ka tageen shay Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Shay Ilaahay amray ayay ka tageen buu yidhi, ama waxay ku dhaceen buu yidhi wax Ilaahay ka reebay subxaanahu wa tacaala. Fa ina Allaha amara bilxaq wa amara bialsabr waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maquulada ah alcilmu qaala allaahu qaala arasuulu. Cilmi oo dhan waa Ilaahay baa yidhi, rasuulkaa yidhi, qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rabnaa shirkan maanta, yacni mu'tamarkan mubaaragga, inaan kala baxno qof kasta oo halkan fadhiya saddexdaa shay inaa qabsatid. Oo waa maxay? Alqur'aan alkariim wasunna saxiixa can rasuuli illaahi sala allah alay wasalam bifahmi saxaaba. Saddexdaas inaan maanta qaadanno oo qof kasta oo muslima oo maaragtay uu indhihiisa hordhigo saddexdaas, kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inaan diintan u qaadanno. Maanta meeshaan aan fadhino waxaa sabab u ah nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka soo qaadeen Abubakar iyo Cumar iyo raggii aan tirinayey. Quruxdaan aan haysanno iskama imaanin, cirka kama imaan. 1444 sano kadib waxaa saan inoo galay waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Inaan ayagu say u fahmeen diinteenna u fahamno. Ilaahay waxaan weydiinayaa subxaana wa tacaala inuu ina xifdiyo, waddankeenniina uu Ilaahay noo yacni qaydo dad diinta Ilaahay ku xukuma. Ilaahay inuu waddankeennii annagoo nabada nagu celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda inoo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer ina siiyo. Ilaahay inuu cadowga gaalada iyo cadowga islaamka muslimiinta ka qabto. Inta xiran oo culummo ahoo xabsiyada ka buuxa inuu Ilaahay ka soo daayo. Inta ma arkaysaa dhibaataysan oo culummo iyo muslimiina oo Ilaahay dartii loo dhibaataynayo inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro subxaana wa tacaala. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allah caafiyo, waalidiinteenna Allah u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala qubuurta ha u waasiciyo. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin.